Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum. Mowduucan maanta aan kula wadaagi doono waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay podcast, sababta waxaan ka hadli doonaa daraasadan qayladhaanta caalamiga lagu tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay caalamka oo dhan uu ka hadlayo, oo waxa ay muujinaysa aan kula wadaagayo uuna ahayn arrinku waa laga hadlay adna ka hadal, sababtoo waa qayladhaan furan, waana mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waayadii hore markii daraasad la sameynaya haddii la dhihi jiray waxaa ka qayb qaatay 150 qof, 250 arday ah la weydiiyey shaygaasi shayga si loo ogaado natiijada. Maanta waxaan ka hadlaynaa daraasad ay ka qayb qaateen 98,000 oo qof, kana kooban 71 daraasad oo la isku keenay, la isu keenay, la isku shiiday, kadibna natiijada ay tahay daraasadan maanta aan kula wadaagayo. Lacalla waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, Cumarow, daraasadan aad ka hadlaysaad leedahay maanta waa qayladhaan heer caalami ah, talow maxay ku saabsan tahay? Ciwaankan hortanada yaallo waa waxay ku saabsan tahay daraasadan maanta aan kula wadaagayo, shayga argagalaxay muujinayso saamaynta muuqaalada gaagaaban, saamaynta SFV oo aad arkaysa inay soo noqnoqon doonto, short form video, micnaha muuqaalada gaagaaban saamaynta ay kugu yeelanayaan adiga, sida TikToka, reelska Instagramka, YouTube shortiska iyo scrolling markaad mobilka gacanta YouTube-ka kale ama min mar walba nooc u ahaadaba muuqaalo gaagaaban leh markaad daawanayso, saamayn noocee ayay maskaxdaada ku yeelanaysaa, macrifadaada, sabarkaada, howlqabadkaada, joogitaankaada, garashadaada ka insaan bini aadam ah oo lacal haddii uu hadlaayo aanan iloobeynin hadalka uu ku hadlaayo, hadli karo, qof hor fadhiyoo kale aanan baxaynin. Daraasadan oo ciddii danaynaysa aan linkiga usoo dhigi doono descriptionka, waxaa sameeyey jaamacadda Griffith ee Australia, Griffith University of Australia ayaa samaysay, waxaana daabacay jamciyadda cilmu nafsiga America, American Psychological Association. Wargeyskaada majalad waxay leeyihiin dowri ah oo daraasadahan oo kala samaysa lagu daabacay Psychological Bulletin. Sidaan sheegnay ay ka qayb galeen 98,000 oo qof, 71 daraasad oo la isu keenay oo dhammaantood ku aadan micnaha natiijada. Yani haddii waayadii hore laga hadli jiray, la dhihi jiray muuqaalada iska yaree waqtigaada si la dhihi jiray, maanta dhab ahaantii waxaan isweydiinaynaa talow saamayn noocee ah ayay arrinkaas maskaxdaada ku yeelanaysaa. Ujeedka daraasadan waxay ahayd micnaha in la ogaado bal inuu xiriir ka dhexeeyo isticmaalka badan muuqaaladaas gaagaaban ee SFV da ah, mimbarada kala duwan aan soo sheegnay, iyo micnaha adiga caafimaadkaada nafeed ka naf ahaan xaaladda aad dareemayso, iyo xitaa caafimaadkaada yani dhinaca aqoonta, umuuraha sidaad ula tacaamulayso, hilmaan inaad joogto, inaad maqan tahay, micnaha xiriirka ka dhexeeya talo labadaas arrimood. Dhinaca macrifada qof bani aadam ah wax ma kuu kordhayaan mise weligaa meeshaada ayaad iska taagnaanaysaa? Yani arrinkan uu ku saabsan yahay. Marka koobaad, shayga ugu mudan daraasadan hadda markaad akhriso, shayga ugu mudan inaad arkayso waa xiriirka ka dhexeeya isticmaalka badan fuuqsiga muuqaalada shortiska ee gaagaaban iyo joogitaankaad, micnaha tarkiis, focus, inaad micnaha muddo saacad ah, 2 saacadood, 5 saacadood, micnaha hal shay inaad qaban karto, si dhab aad u qaban karto oodan bixi karin. Waxay ogaadeen daraasadu sida ay muujinayso, mar walba oon muuqaaladaas gaagaaban aan isticmaalno, maskaxdanada waxaa ku baragaraamsamayo abaalmarin degdeg ah, noloshanada oo dhan inay tahay abaalmarin degdeg ah, maadaama asla markaad adiga muuqaalkaas aad daawanayso, yacni 10kii ilbiriqsiba mid kale aad uga sii gudbayso, micnaha 10kii ilbiriqsiba waa shay cusub, kuma nagaanaysid, micnaha waxaa tahay geedi aanan dhammaanaynin. Haddaba Muddo markaad saas ku jirto, macnaha qofka markuu sidaas ku jiro maanta dhan uu 10kii ilbiriqsiba muuqaal kale usii gudbaayo, wuxuu gaarayaa marxalad uuna qaban karin shay sabar iyo juhdi u baahan. Shay walba oo sabar iyo juhdi u baahan, bal xitaa haddii uu yahay muuqaal uu wax ka baranayo, koorsada ugu qaalisan haddii aad u gado bilaash aad dhahdo waatanaa, ma daawan karaayo, sababtoo ah waa shay juhdi u baahan, inaad joogto u baahan, micnaha maskaxaan inaadan maqnayn. Iyo xitaa howlaha kale ee qofku uu qabanayo, qofku ay ku adkaanaysa, wax kale iska dhaafee, guriga nadaafadiisa, guriga inuu ka shaqeeyo, rag iyo dumarkuu yahayba, ay ku adkaanaysa gabadha jikada inay gasho ee weelasha kala habayso, inay wax samayso, ama adaad dhalinyarada keligaa degan, micnaha inaad howlahaasoo kale aad qabato way kugu adkaanaysaa. Sababtu maxay tahay? Shay degdeg, micnaha abaalmarin degdega ma ahan. Maskaxdaada waxay rabtaa ay la qabsatay ayaan ula jeedaa, ku barogaraamsan sidii micnaha in lagu soo dejiyey oo kale, shay micnaha 10kii ilbiriqsiba isbedelayo. Waana mid aad arkaysaan qofka xitaa inay ku adkaanayso isagoonan waxba dhegaysanin hawl inuu qaban karo. Waagii hore hooyooyinkanaga yaa inta anaga markaan soo gaarnay dadka dhallinyaradii waaweyn, laga yaabo 5 saacadood inaad hawl hayso, laga yaabaan micnaha aad hawl hayso adigoo aanan waxna aanan dhegaysanaynin, waxba aanan yani samaynayn. Laakiin maanta adoo micnaha podcast xitaa aanan dhegaysanaynin hawl ma qaban kartid. Micnaha waa shay xun kuma lihi inaad adoo podcast dhegaysanay ee micnaha waxaan ula jeedaa maskaxdaada micnaha in ay rabto mar walba shaygaas abaalmarintaas degdega ah. Sida maalan qofka waxaa ku adkaanaya inuu wax akhriyo, hal bog ma akhrin karaysid, sacab ascab maa yakuun ay kugu noqonaya. Daraaso caadi adiga haddii aad ka cilmi ahaan u baranayso iyo haddii aad tahay arday, inaad micnaha mudaakaro samaysa, inaad wax akhriso, kugu adkaanaysaa. Midda ugu daran qabso, daraasadu sida ay muujinayso, bal xitaa xalinta mushkiladahaaga, yacni mushkilad haddii ay kusoo wajahdo noocay ahaataba, inaad xalliso way kugu adkaanaysaa. Waraaqa la cusboonaysiinayo, mashaakil kaloo taagan, ma awoodid. Dad aad wax ku heshiisaan oo kale ama hawl idinka dhexayso kale, haddii taleefonkaad xitaa ay soo wacaan, shay adiga xaq aad u leedahay waxaad rabtaa inaadan qabanin. Hoppa, macnaha ma qiyaasi kartaa shayga aan ka hadlayno? Xaq adiga aad leedahay ood og tahay ayaa kugu adkaanaya macnaha inaad dalbato. Wax kale iska dhaaf, iska dhaaf macnaha xalinta mushkilad kale eh. Yani maanta marxaladaas ay dadka qaar gaareen xaqooda inay ka tanaasulaan, sababtoo ah inaad yara hadasho ama xoogaa juhdi aad bixiso u baahan yahay, sababtoo maskaxdaada waxaa ka buuxsa ku barogaraamsatay micnaha xaaladaas abaalmarinta degdega ah. Mar walba waxaad rabtaa sidii qof micnaha maandooriye cayrinayo inaad shaygaas aad daawato, ay kugu adkaanaysa dhab ahaantii. Bal xitaa sheeko caadi, qof haddii aad maqaayad wada fadhiisataan ood wada sheekaysanaysaan, nus saacaas aad fadhidaan ay kula noqonayso shayga ugu adag. Waayadii jacaylkayga ayaan saacad la hadlayay, yani waa laga soo gudbay mudane marwa. Oo maanta shakhsi aan fariimo gabdha ay soo gaaraan, aniga gabdha ila soo xiriiray leh, wallahi alcadiim inaan hadda kor xitaa aan kula wadaagay podcast ayaan umale fandhaal podcast inaan ku sheegay, gabar ayaa ila soo xiriirtay oo tiri micnaha inan waxaan ay qaangaartay, yani sodomeeyada waxba in oga dhinayn, laakiin waxay tiri ma guursan karo sababtoo ah maba awooda ayay tiri qof 10 daqiiqo oo xiriira inaan la hadlo, ama xitaa qof hadday i hor fariisto, ama xitaa inaan hawl qabtay tiri. Micnaha way ooyeysa, TikTok baa idilay tiri, maxaan sameeyaa? Dabcan halka waan arki doonaa, ha degdegin. Shayga labaad ee daraasadan ay muujinayso waa naasyada in ay burburayso qaybta hore ee maskaxda, oo rasuulku yidhi sala allahu caleyhi wasalam: naasiyatii biyadik lanasfacan binnaasiya. Go'aan qaadashada wax walba mas'uulka haddii jug ay gaarto, micnaha ka saamaynta waxyaabaha aad arkayso kale, micnaha qofku uu noqonayo sidii robot socdo oo kale, wax iraade aanan lahayn. Haddaba front, micnaha qaybtaas hore ee madaxa, naasiyadaas hore, waxaan dhihi karnaa maskaxda waa bareega gaariga, micnaha waa bareega adiga insaanka ku wada. Sidaas darteed waxay leeyihiin muuqaaladan badan shortiska markuu qofku daawado Wuxuu waayay micnaha bareega xakamaynta naftiisa, ay ku adkaanaysa aslan in uu shay xun ka istaago. Waana midda uu arkayo qofka asagoo mobilka gacanta ku haya, micnaha wuxuu rabaa inuu iska dhigo howlo kale uu qabsado, laakiin ma awoodo. Micnaha sidii in mobilka gacantiisa lagu shamiiteeyey oo kale, ma awoodo micnaha mobilka inuu dhinac iska dhigo. Iraadadii ayaa meesha ka baxday. Micnaha waa insaan bareeg la'aan ah, micnaha bareeg ma lihid, wayna kugu adkaanaysaa caado xun inuu ka istaago. Haddii lacalla uu yahay qof dhalinyaro ah oo filim xun daawado ama caadada xun ee sa'da ka bilaabanaysa sameeyo, gacmihiisa meelaha qaar gelgeliyo, micnaha waxaa ku adkaanaya inuu ka istaago, sababtoo aslan adiga bareeg ma lihid mudane. Bareegii maskaxdaada ayaa meesha ka baxay. Micnaha waxaad socotaa bareeg la'aan. Macquul maaha inaan dhaha gaari yani 100 kilomitr ku socda saacaddii jaraayo oo bareega uu bareeg la'aan inaan dhaha micnaha waan istaajin, macquul ma aha. Naasiyadaas ayaa bareegaas micnaha ah ayaa meesha ka baxay, sida daraasadda ay muujinayso. Waxaana kugu adkaanayo caado noocay tahayba inaad ka istaagto, caadooyinka xunxun ee kala duwan inaad ka istaagto kugu adkaanaysaa. Waxaadna gelaysaa marxaladda mawduuc dabcan aan ka hadalnay mar ee dib u dhiga, inaad un dib u dhigto, dib u dhigto, wax walba micnaha howlahada dib u dhigto. Isbedel walba oo aad ku taamaysan oo kugu adkaanaya micnaha inaad samayso, bal xitaa inaad guriga deganta aad ka guurtood meel kale aado way kugu adkaanaysaa. Maalmahaadana waxay noqonayaan maalmo aanan midab iyo dhadhan lahayn, ayaam ramaadiya, micnaha dhinac loo raaca aanan lahayn. Sanadka wuu bilowday 2015, 25-kii hadda bilaabanayay, waa kana sii dhammaanaya. Micnaha bishii November xaggee aaday? Bishii aan soo marnay ayuu xaalkada micnaha xaalkada noqonaya. Ma dareemaysid waqtiga siduu u socdo. Mar yani marxalad aad ka shakinaysa aslan inaad nooshahay in kale. Wallahi ana waxaan hubaa qof mawduucan inuu dhegaysanayo ka shakiyey inuu nool yahay in kale, in uu nool yahay in kale ka shakinaya. Ani maa noolahay? Waqtigaan joognaa micnaha dhab miyaa in aan noolahay, mise waxaan ku jira nolol barzakh ah oo xisaab ayaan sugaya? Maalmihii ay iskaga qasmeen, waqtiga la joogo, magubaa la jooga, xagaa, dayr, bisheen ku jirnaa, micnaha yamdi walaa yubaali, bilaa lown. Dhinaca kale waxay leedahay daraasadu, Allahu almustacaan, daraasadu waxay leedahay waxaa meesha ka baxayo xusuusta micnaha shaqaynayso, adhaakira alcaamila dhan carabiga, micnaha xusuusta shaqaynaysa. Halkan waxaan oola jeeda micnaha hawl markaad haysa adiga inaad shaygaas meeshaada bidixdaada aad dhigtay, in halkaas aad dhigtay, inaad micnaha hawsha aad haysa markaas waxyaabaha kugu hareereysan iyo waxa aad samaynaysa micnaha in aad xasuusan tahay ayaa meesha ka baxaysa. Waana midda aad arkaysa qof ku hor fadhiyo, laga yaabo qofka inuu hadalkii micnaha qofkan ku hor fadhiyo hadalkii uu hadda ku hadlayay ma xasuusita aslan, oo wejigaba xaalka uu kugu noqonaya. Laga yaabo afar mar qofka in uu weydiiyo qofkan hor fadhiya magaciisa, magacaa soota hadda kuu sheegay, macluumo u sheego ma aqaano. Laga yaabo shay uu gacanta ku hayo inuu micnaha uu ilowsan yahay meeshii uu dhigay. Midda ugu daran waa midda micnaha qof gar aad qaada iska dhaafi, qof kula hadlayo hortaada fadhiyo, 10 daqiiqo sheeko aadan dhinacna aadan fiirinin ma samayn karaysid. Wax walbana waad iloobaysaa. Inaad mar walba aad weyd ku soo celcelisa micnaha qofkan maxay tahay uu micnaha hadalka hadda aad ku soo celi aad dhahdo. Waxaana kugu adkaan aslan shay cusub inaad baratay, inaad wax fahanto. Wixii yaraa aad soo baratayna aslan hadda waa kaasii dhammaanaya. Yani waxaad u baratay shaygaas micnaha ilbiriqsiyada soconaya. Laga yaabo yani xitaa muuqaalkaas gaaban haddii macluumo uu wato, muuqaal gaaban oo macluumo wato, laga yaabo qofka inuu saddex mar afar mar ku soo celiyo macluumadaas si uu u garto. Muuqaal 25 ilbiriqsi ka yar Macluuma haddii ay ku jirto uu raadinayo, kama hadlaya xitaa qof iska raadinayo, laga yaabo inuu intaasoo marku soo celiyo uu dhaho ma maqal. Yani uuna samayn karin ay shay juhdi maskaxeed u baahan. Iska dhaaf in uu koorso ama macluumo ama barasho shay mucayan ah oo saacad soconayo, 45 daqiiqa soconayo uu joogo, iska dhaaf. Marka waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn ayaan ka hadlaynaa, xaalad aanan caadi. Amaa dhinaca nafsiga, daraasaddu waxay leedahay micnaha xiriir ayaa ka dhexeeya, xiriir ayaa ka dhexeeya daawashada badan muuqaaladaas shortiska ah, degdega ah, iyo kor u kaca walwalka, walbahaarka iyo dareenka kelinimada adigoo 1000 qof dhex joogo, adigoo ehelkaada dhex joogo, aad dareemaysa xaalad kelinimo, cidla aad dareemayso, iska yara murugoonayso. Xiriir ayaa ka dhexeeya. Mushkilada micnaha intaas ma ahan. Maxaa kaa dhaca arrinka haddii uu yahay sidaas iyo sidaas oo yani gurigaada iyo meesha aad joogto micnaha arrinka uuna soo dhaafaynin? Laa abadan, كده بتمزح yani, waad kaftamaysaa. Mushkiladda ugu weyn, saamaynta ugu weyn ee muuqaalada shortiska gaagaaban, haddaadan xakamaynin naftaada aad arkaysa, waa in aslan yaa imaa inaad tahay insaan mundafic bisurcati albarq, micnaha si degdega inaad yaa imaa inaad micnaha hal mar aad wax isku tuurto micnaha, iyo in sabarkaada uu yaraado. Shay baad rabtaa inaad qabato, micnaha sida yani inaad dibi weyraxay oo kale, hal mar haddaba micnaha horta wixii inay istaagaan ood isdhaafiso hal mar, micnaha inaad rabto inaad isdhaafiso, iyo in sabarkaada aslan uu yaraanayo, iyo inay kugu adkaanaysa aslan, sidaan soo yara sheegnay qaybtii hore, la tacaamulka waxyaabaha micnaha dhabtay juhdiga u baahan noloshaada caadiga. Aabbaad haddii aad tahay aabbo, haddii aad tahay nin dhalinyaro inuu guursado kale, caruur kuu joogaan oo kale, micnaha wax dhab aadan qaban karaynin oo mar walba aad dooranayso wixii sahalka ah, wixii sahlan aad dooranayso, ay shay juhdi iyo dadaal u baahanna micnaha aad iska ilaalinayso, taasoo kaa hor istaagayso yani ay fursad ku soo marayso. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, adoo Ilaahay tala saaranaya, micnaha hawsha sacigaas aad samaynaysa aada yani fursado ku soo mara iyo umuuro faa'iida leh, yani hal meel aad weligaa ku wareeganaysa, 5 sano ka hor sidaad ahayd aad wax iska kaa bedelay aysan jirin, laa dhinaca macrifiga walaa dhinaca caqliga, wax iska kaa bedelay aysan jirin. Keliya uun micnaha arrinkaas aad ku mashquulsan tahay ilaa aad ka shakido, sidaan sheegnay, in aad nooshahay in kale. Wallahi waxaan kitaabka ugu mari karaa qof muuqaalkan inuu dhegaysanaya ka shakiyo inuu nool yahay in kale, nolosha uu leeyahay micnaha nolosheeda dhan mala uu ka shakinayo, bal yani talow shil gaari miyaad hadda ka hor ku dhimatay oo micnaha barzakhi miyaad joogtaa, ma deyn baa lagugu lahaayo micnaha weli laguma xisa, yani waxyaaba uu isweydiinayo. Xaaladdaas micnaha aan ka hadlayno, wax u dhadhamaaya aysan jirin, wax caajis maanta noloshaas caajiska, waxaad qaban karta ma lahan, waad wahsanaysaa. Tijaabi, yani fiiri, tijaabi, wax kale ha samaynin, hal isbuuc tijaabi, hal isbuuc tijaabi, hal isbuuc tijaabi, micnaha inaad ka soonto ama inaad waqti micnaha qof caqli Ilaahay oo aad dhahdo micnaha mathalan aniga hal sac keli ayaan isticmaali, hal sac keli ayaan isticmaali. Micnaha haddana waxaan ka hadlaynaa dad 15 saacadood, 10 saac isticmaalaya mar walba oo adiga yani fiiri, xitaa ka maskax ahaan haddii adiga aad og tahay waqtiga aad soo gashay, waqtiga aad ka baxayso, xitaa micnaha saamayntu way ka yarta. Haddaad dhahdo aniga lacalla haddii aan muuqaal daawanayo kale, haddii aan shan yara fiirfiirin dhacdooyinka caalamka sidaan waxa yani saacad ka badan maalintii ma isticmaalayo haddaad dhahdo, tijaabi, kadibna noloshaada fiiri siday noqoto iyo howlaha aad qabato. Dhinaca hadda annaga fiiri maalan diinta haddii aan fiirino, islaamka haddii aan fiirino, qur'aanka haddii aan fiirino, waxaad arkaysaa in uu na leeyahay ka fogaada dhammaan waxyaabaha ay sababayaan, ama waxaa la jeedaa micnaha sameeya waxyaabo lid ku ah dhammaan natiijada hadda aan soo aragnay daraasada.
Sida maalan intibaaha oo kale, micnaha inaadan maqnayn, aqimi salaata lidikri. Ya in yani fiiri مثلا حتى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Micnaha adigoonan joogin khushuuc ma samayn kartid salaada. Micnaha markii lagu leeyahay khushuuca waa inaad meesha aad ku tukanaysa, sujuud aad dhigaysa, aad fiirinayso, aad 100% aad joogto, micnaha focus, tarkiiskaada 100% uu joogo, oodan maqnayn. Teeda kale waxaad ogaataa inay kugu adkaanaysa adigoo khushuuc, micnaha inay kugu adkaanayso khushuuca adigoo micnaha xaaladda hadda aan kusoo jirnay. Yani qofka laga yaabo intuu ragcadooda tukan aslan inuu ma yaqaan aslan meeqa ragcadood haddii aad salaadii ugu dambeysay tukatay, suuradeed akhrisay, gaar ahaan haddii aad keligaa tukanayso oo sidii automatically aan ugu micnaha imaamka khatiib imaamka aadan ugu dayanaynin. Micnaha salaada haddaad ku khushuucaysa waxay ka dhigan tahay inaad iska ilaalinayso waxyaabaha kale ee micnaha xaaladda distractionka ama tashatudka kugu keenayso. Yani iyo fiiri micnaha hadda waxay ku leeyihiin طبعا sidaan arkayna daraasada in markaad naftaada aadan xakamayn kari, naftaada aad xakamayn waayeyso, بينما qur'aanku uu ku leeyahay وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Yani nafta ayaad ka hor istaagtay. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Shay sabar u baahan, waana shay micnaha lid ku ah dhammaan waxyaabaha ay muuqaalada gaagaaban kaa rabaan. Muuqaalada gaagaaban micnaha dhammaan qawaacidan hadda aan soo aragnay, aqimi salaata lidikri, salaat fi salaatihim khaashicuun, wanaha nafsa can ilhawa, wasbir nafsaka, ayay micnaha lid ku yihiin. Yani xataa fiir markaad fiiriso micnaha joogitaankaada inaad joogto, qur'aanku wuxuu ku leeyahay aslan haddii aad waxyaabo samaynaysa laakiin maskaxaan aadan joogin, niyadaada ayna joogin, aslan faa'iida ma lahan. Ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, isagoo joogo. Marka yani xaalku caadi ma ahan, xaalku caadi ma ahan. Yani waxyaabaha kale hadda annaga aan oga daranahay micnaha ummadahaas kale markaan ka hadlayno, adiga ka qof muslima cibaadaad ayaa lagaa rabaa, inaad tukataa lagaa rabaa, inaad joogtaa lagaa rabaa, micnaha inaadan maqnayn ayaa lagaa rabaa, qaswat alqalbi micnaha inaadan lahayn ghaflada micnaha inaad ka fogaato ayaa lagaa rabaa. Shayga ugu muhiimsan niyadda salaada oo maanta dadka ay tukanayaan ayagoo waxay akhriyeen, aayaddii akhriyeen, suuraddii akhriyeen aanan aqoonin, maqan. Weysada micnaha inaad weysaysatay, inaad weyse qabto, qofku una aqoonin. Waana waqtiga ugu sahwiga badan maanta hadda zamankan aan noolnahay, inuu ragcad hilmaamo qofka, inuu tashahud hilmaamo, bal inuuba aqooninba aslan meeqa ragcadood ayuu tukaday. Laga yaabo qofka ag taagan micnaha inuu ku dayanayo keliya, maskaxdiisa kunka buuq ee ku furan, kunka shay ee ka guuxaya aadan malayn karin. Oo qofka micnaha uu iska ilaalinayo ay shay walba oo maskaxdiisa micnaha korinaya, ma raba shay yani 2 riyaal oo juhdi u baahan micnaha inuu sameeyo, ma aqbalayo. Waad nimidaad arkayso qofka markuu baraha bulshada ku jiro inuu iska ilaalinayo ay muuqaal micnaha xoogaa ama maskax ka shaqaysiin ama fikir u yara baahan ay ku adkaanayso. Yaa imaa wuxuu rabaa dad qaylinayo ama iscaayayo ama qabiil isu caayayo ama xoogaa dopamine micnaha adrenaline uu ka helo, muuqaalo gaagaaban, baraankiis heblaayo hebel u jawaabayso. Yani shaygaas keliya unbay naftiisa rabtaa, ay ku adkaanayso shay kaloo dhaba inuu sameeyo. Marka yani waayadii hore haddii aad maqli jirtay laga hadli jiray, dadku ay dhihi jireen micnaha shay naftaada uma fiicno, caqligaada uma fiicno, garashadaada uma fiicno, jiritaankaada iyo mustaqbalkaada iyo joogitaankaada ayaad ka takhalusaysaa. Hadduu hadal iska ahaa, micnaha maanta wax ka bilowda ola dhaqan shay micnaha khatar ah aslan sii jiritaankaada Ka insaan micnaha karaamale lid ku ah oo aad nidaam micnaha jadwal aad ku soconaysa, aad nidaaminayso naftaada adiga, aad wanaha nafsa can ilhawa. Yani xitaa ila sawir arrinku wuxuu gaari karaa in shaygaas micnaha intaasoo saac qofku uu ku dhagan yahay ilaah, micnaha inuu sida ilaah ka dhigtoo kale. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Yani shaygaas nafta ay jeceshahay aad ku soo toosayso, aad ku seexanayso, noloshaadii, shaqadaada adigoo hayo, adigoo socdo, mar walba micnaha aad gacanta ku hayso, yani wax nolol kalena aad hilmaantay. Waxaad ogaataa ma jiro qof micnaha maanta macquul ma ahan ama micnaha caqliyan ma ahan in aan ku dhaho mobilka iska tuur, niicla soo gado, hebel si la, sababtoo ah waad ku soo laaban doontaa sidii hore si ka xun ayaad noola dhaqmi doontaa. Maanta haddii qof xamaasada dayar qaado uu dhaho Facebooka, TikTok, dhammaantood waan tiri, khalaas, isbuucuu joogo wuu ku soo laaban sidii hore si ka daran ayuuna u isticmaalay. Xalku waa micnaha fiiri, wanaha nafsa can ilhawaa, naftaada micnaha inaad taxakumayso, inaad jadwal u samaynayso. Haddaad leedahay micnaha waqti hebel ayaan ani isticmaali, micnaha saacad waqtigaas ayaan isticmaali, kadib markuu dhamaado waan iska dayana, asalaamu calaykum, markuu dhamaado hawshada ayaan qabanaya. Yani waxaad la yaabi doontaa micnaha waxyaaba aad xaqiijisay, waxaad la yaabi doontaa noloshada barakadeeda, waxaad la yaabi doontaa micnaha niyad wanaagaada, saafinimada maskaxdaada la yaabi doontaa iyo sida aad u joogto. Waad hadli karaysaa micnaha haddii lagu dhaha kelmad jeedi, waad hadli karaysaa, dad kelmad waad u jeedin karaysaa, mowduuc waad ka hadli karaysaa, sababtoo ah maskaxaan waad joogtaa. Dadka aad la sheekaysanayso way kula tacajubi doonaan. Baynamaa waa markii hore micnaha qof markaad la sheekaysanayso wejigabaxaas aad dareemi jirtay, micnaha magiciisa intaasoo mar laga yaabo inaad ku celinaysay jawaabta, micnaha su-aasha magacaa, ama qof uu kaaga sheekeynayo dhacdo dhacday, ama uu kaaga sheekeynayo shay soo maray oo kale, laakiin aslan aadan la soconinba. Kadibna su'aal laga yaabo asagoo bari ka hadlaya galbeed inaad weydiiso, kadibna uu qofkan muxuu ahaa, mihor fadhi micnaha sidaan. Ani hadda waxaan ku dhihi karaa haddii aad tijaabiso micnaha isku day tallaabada ugu horreysa micnaha salaadda inaad ku khushuucdo, isku day micnaha shayga ugu horreeya salaadda inaad ku khushuucdo, salaadda ugu horreyso micnaha adigoo jooga inaad tukato. Waxaadna ka bilaabi kartaa gurigaada markaad ka baxdo masjidka u socoto in aad niyadda sii gashato, mobilka aad ka tagto, inaad niyadda sii gashato in micnaha waqtiga salaadda ay tahay, inaad isu diyaarinayso. Yani hadda ani waxaan isweydiiyey maanta waddanka aad ku nooshahay qofka madaxda ka ah haddii uu ku dhaho waxaan rabaa inaan kula kulmaan rabaa, uu ku dhaho xarunta xafiiskayga iigu ima, uu ku dhaho, waxaad dooranaysaa micnaha dharka ugu qurxan, waxaadna kasii fiirsanaysaa kelmad walbood dhihi lahayd. Min gurigaada markaad ka soo baxda ilaa markaad u socoto, niyaddaada micnaha waxaa ku jira kelmadihii aad dhihi lahayd, maxaad sideed ula hadashaa adigoo mawduuca dhan uu kugu baragaraamsi aad u tegayso. Marka maxaad u malaynaysaa annaga markaad tukanaysa ilaahigii kownkan dhan abuuraad hor istaagaysaa micnaha, yani niyadda sii geli inaad ilaahay u tegayso, gurigiisa aad aadayso, asaga aad wax weydiisanayso. Waa qayb micnaha kaa kaalmaynaysa inaad khushuucdo intaad asla masjidka aadan imaanin. Micnaha khushuuca wuxuu ka bilowdaa bannaanka masjidka, gudaha masjidka markaa usoo gasho waa natiijada. Dabcan marka ugu horreysa kugu adkaanaysa inaad khushuucdo. Rasuulkana wuxuu ku siinaya micnaha kaniin degdeg ah oo ah isku day inaad khushuucayso, sababtoo ah waad khushuuci doontaa. Haddaadan maanta aad maqan tahay oodan khushuucaynin, isku day is oohi oohi. Haddaad maanta adiga is oohinso, oohin way ka imaan. Yani marka lagu leeyahay micnaha jilaaga ugu jilaada aflaamta jilo, micnaha sidii inuu shakhsiyaddaas dhex galay oo kale, shakhsiyadda uu matalayo micnaha sidii inuu yahay oo kale, oohinta iyo oohin waa oohin dhab ah. Ha u malayn micnaha inaad leedahay wuu jila jilid ma, waa oohin dhab ah, sababtoo ah maskax ahaan ayuu gashanaya sidii ugu tababarayay Micnaha waaqacaas aslan inuu joogo, inuu hebel yahay ayay niyadda galaysa. Walidalik haddii aan ku dhaha ka waran, maalina waxay soo maray kelmad uu jeedinayay jilaacaan ah. Wuxuu yidhi micnaha aslan annaga markaad, wuxuu yidhi, filim aan jilno, waxaan u baahannahay muddo in aan tababar kala qaadanno si shakhsiyadaas aan jilnay aan oga baxno. Micnaha wuxuu ku leeyahay haddii aad jirta inaad tahay qof mujrim ah, tuug, dhac kan aad tahay, oo filimka markaad jilaysa aad niyadaada 100% isi siinaysa, micnaha adiga inaad shakhsiyadaas tahay. Micnaha wuxuu yidhi waxaan u baahannahay waqti si aan oga soo baxno micnaha xaaladaas aan ku jirno, xaaladaas aan matalaynay, micnaha sida inaan, wuxuu yidhi, shakhsiyaddii dhab ahaantii aan u matalaynay. Bal fanaan jilaayaasha qaar ba qarka u fula aslan shakhsiyaddooda caadigeeda inay waayaan. Marka rasuulka wuxuu ku leeyahay haddii aad iska dhigta inaad khushuucayso, waad khushuuci. Sida jilaagaas markuu bilaabayay uu isaga dhigay micnaha in uu jilaayo shakhsiyadda inuu xirtoo kale, kadibna uu sidaas noqonayo. Micnaha haddii aad isku dayda inaad khushuucayso, ugu dambeyn waad khushuuci, ugu dambeyn waad khushuuci. Marka alxamdulillah, nimcooyinka Ilaahay annaga ka bini aadamna siiyeen waxaa ka mid ah micnaha inaan soo kabsan karno. In yani maanta haddii aad shay walboo xun aad ka istaagto, berri 24 sac markay ka soo wareegato, wallahi natiijada waa dareemaysa isbeddelka. Ayan kaanat qaad, khamri, maxay ahayd, calaaqaad sunna, xiriir zinaa, waxyaabahaasoo dhan waad soo cifan, micnaha si degdeg aad u soo cifan. Yani shayga ugu wanaagsan ee Ilaahay ugu mahad celin karno micnaha waa nimcada inaad soo kabsan karto dhaawac walboo ku gaaro, micnaha inaad ka soo kabsato, inaad mar kale lugahaada ku istaagto, waa mid taagan, waana nimco low kuntum taclamuun weyn. Micnaha low kuntum taclamuun, nimco aad iyo aad u weyn. Weligaa ha isdhihin yani waqti badan ayaa kaa tegay. Weligaa ha isdhihin yani xaggeed ka bilaabaysaa, meelaad ka soo noqota ma lahan. Weligaa ha isdhihin. Micnaha shaydaanka sida ugu jecel waa in micnaha aad quusato. Ilaahay ku abuurina waa kan Qur'aanka kugu leh, micnaha kuwaan i beeniyaa quusto. Adiga muslim ah micnaha inaad quusato laguma talagelin. Kaafiriinta basa micnaha nimcada Ilaahay ka quusto, nimcada Ilaahay inaad soo kabsato, inaad caadooyinka socon ka baxdo. Shayga ugu muhiimsan waxaad ogaataa micnaha haddii aad rabto isbeddel dhab in aad samayso, keligaa inay kugu adkaanayso. Yani waxaad u baahan tahay suxba saalixa. Dhalinyarada adiga xaafadiina haddii ay jiraan, micnaha xaafadda aad ku nooshahay oo kale, group samaysta, group WhatsApp samaysta, isbuuciba mar aad kulantaan oo kale. Meesha idin waxay maraayaan, caadooyinkaad iska dayseen, la isbaraarujinayo, qofba mar uu kelmad see, micnaha majaalis samaysta. Yani Ilaahay kuma dhihin keligaa gurigaada ku sabr, wuxuu yidhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Micnaha waa shay juhd iyo sabar u baahan. Asxaabta baashaasho, sidaan hadda ka hor sheegnay, PlayStation, ciyaaraha daawato, micnaha inaad la socoto sabar uma baahno. Shay sabar u baahan ma ahan, waa shay nafta ay caadi, nafta ay aqbalayso. Laakiin shayga sabarka u baahan waa shaygaas micnaha adiga wax kugu soo celinaya oo manfac, micnaha nafta ay diidan tahay. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum. Micnahana ka leexan aslan, meel kale ha fiirinin, meel kale ha fiirinin. Hadda haddaad aragto, yani markii laga hadlaayo ka xorowga aflaamta xunxun, caadadooyinka xunxun, yani maandoori walba, addictionada kala duwan, khamri, waxay ahaadaanba, waxaad arkaysaa micnaha in cid walba, muslim, gaal, mulxid, hinduus, waxa micnaha diintoo doona haysa ay ku talinayaan in micnaha majmuuca majmuuca aad tihiin, group aad leedahay, aad leedihiin, oo yani aad iska warqabaysaan mar walba, oo xitaa qofka waxa isaga uu dareemayo oo micnaha si toosa uu u cabirayo. 10 qof oo isku kalsoon haddaad tihiin, 15 qof oo isku kalsoon aad tihiin, oo qof walba uu og yahay micnaha in xaaladaas laga cabanayo kale ama isticmaalka badan mobilka, qof walba micnaha tijaabadiisa ha soo gudbiyo, oo mutaabacana aad ku samaynaysaan, micnaha nidaam jadwal aad leedihiin, isbuucii lasoo dhaafay inta saacad baraha bulshada ku bixisay, Time watchkaada intuu yahay la iska warqabo, micnaha qof mas-uul uu ka yahay. Waxaad arkaysaa micnaha inay sahlanaanayso keligaa markaa tahay inaadan soo kabsan karin, sida uu yidhi Doctor Cimaad Rashaad oo ah Masri, qoray bugaag badan arrinkan ku aadan. Uu yidhi micnaha ma jiro qof keliga soo kabsanayo, qof keliga soo kabsanayo way adag, ma jiro, way adag tahay haddii kale duruufo gooni markii laga reebo. Waxaa jira kitaab uu qoray mid Amerikaan ah oo maandooriyaha iyo khamriga wax walbuu sameeyey iska goyn waayey waayadii. Marka waxaa loo diray dagaalkii Vietnam ayuu ka qayb galay. Dagaalkii Vietnam micnaha duruuftii in uu mukhaadaraad ama kuma hareereysnimo awoodo. Wuxuu yidhi si qasabaan uga istaagay. Waana midda markaan leenahay micnaha isku hareeree duruuf ay kugu adag tahay inaad caado xun samayso ama filim xun aad daawato ama muuqaalka aad isticmaasho muuqaalo badan. Micnaha isku hareeree, sababta haddii aad iraadadaada kaashatay aad dhahdo micnaha aniga micnaha iraada ayaan leeyahay, go'aan ayaan leeyahay, go'aan ayaan qaatay, waan dhaartay, waxaa muuqata micnaha inaad kaftamaysa mar kale ma awoodid, lan walan tastatiica keliga inaad samayso. Micnaha adigoo duruufta kugu hareersan bii'adaada aanan bedelin yaad leedahay khalaas aniga waa iska daayay, waad kusoo noqon. Tallaabada ugu horeysa haddii aad isbeddel samaynayso, aad ka xoroobayso isticmaalka badan mobilka, caadooyinkaas xunxun oo dhan, waxyaabahaas oo dhan, waa micnaha inaad isku hareerayso duruuf keenayso in ay kugu adkaato inaad samayso. Maqaal mar yani boodkaas aan ka sameeyay, waxaan u malaynaa sanad ka hor meelaas may ahayd, yar yani buu ka istaagay isticmaalka badan mobilka yareeyey. Micnaha wuxuu yidhi mobilka aniga aan isticmaalayo waxaan isku hareerayay, ayuu yidhi, bii'o in aan mobilka isticmaal, micnaha wuxuu yidhi inaan kitaab akhriyo, buug akhriyo ay iiga sahlantay macnaha inaan mobilka soo qaato. Yani arrinku ma ahan mobilka eg yaallo, la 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 wallahi ma daawanayo, la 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 wallahi ma samaynayo, ma ahan. Micnaha wuxuu yidhi waxaan isku hareerayay duruuf sida mobilka inaan habeenkii markaan seexanayo kale qasnada qof aan saaxiibanahay inaan uga soo tago kale ku xiro, ama hadda qasnad soo gata aan dhaho mobilka halkaas, yani qolka adiga xaaskaada seexataan mobilka ii dhex dhig. Yani waxaan ka wadaa uun duruuf adag inaad yani habeenkii ayagoo hortaad dhahdo mobilka ayaan u baahan, micnaha waa shay wax kasoo dhacda samaynaynin. Micnaha wuxuu yidhi waxyaaba noocaasoo kale uu sameeyey duruuf bii'a adag, bii'a adag oo micnaha ay ku adag tahay inuu mobilka isticmaalo. Marka midaas micnaha waa tallaabada ugu horeysa. Waxyaabaha ugu yani ugu daran ee keenaya aslan qofka inuu ama dhaco ama uu wax kastuu sameey aslan uu kusii socon waayo waa aaminidda iraadadiisa. Ilaahay kuma una dhin hazinaysan, wuxuu ku yidhi ha u dhowaanin, ha u dhowaanin, sababtoo ah haddaad u dhowaato waad ku dhacaysaa. Macquul ma ahan micnaha in adigoo gabar baan qol cidle wada tagnay kadibna laa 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 waa xaaraan, aniga waa iska sheekaysananaa bese. Sababta iraadadaada adiga sidii micnaha dibi weyraxa ayaad noqonaysaa markale ma joogtid. Adiga waxaad arkaysaa musiibadaas ku dhacay. Sida uu yidhi Ibnulqayim kitaabkii Sayd Alkhaatir, micnaha wuxuu yidhi godka qofkii ku wareegtaa, godka oo ula jeeda dabcan xumaanta, waxay qofkii haddaad ad waan ku wareegan laakiin waan iska ilan, ugu dambeyn waad ku dhacaysaa. Marka waxaad ogaataa tallaabada ugu horeysa iraadadaada inaysan haba yaraatee wax ay tahay aanan la arag, awhan min beyt alcankabuut. Micnaha adiga go'aan qaadashadaada, go'aanka aad qaadatay hadda qariirad ku ridid, yani badda ku rid, sababta wax faa'iida lama lahan. Duruuf inaad isku hareerayso, yani qur'aanka diintada, wasbir nafsaka, asxaab ayaad u baahantahay wanaagsan, jamaaca miska inaad ku soo sida dadka soo arkayso. Maxay ahayd? Ha u dhowaanin, walaa taqrabu, maxay ahayd zina inuu kaana, ha u dhowaanin, ha samaynin, ha ka ag dhowaanin, ha mash caarif eh, intaasoo shay ayaad arkaysaa. Maalinkaad dhahda aniga go'aan ayaan qaatay, waan dhaartay, wallaahi waan dhaartay, maalinkaad dhahdo maalinkaas ku bishaaraysa inaad dhacday. Noloshu waa maalmo gaaban. Yani hadda haddaad tiriso adiga lacala haddaad dhahdo maanta mathalan ilaah haddii uu ii qadar inaan 80 sano gaaro, waxaad arkaysaa isbuucyo la tirinka dhowr isbuuc, micnaha inta meeqa isbuuc, meeqa bil haddii aad isku jamciso, meeqa saacadood way markay kuu soo baxaan, waxaad leedahay micnaha aniga ma intaasaan noolahay, yani intaasoo saacadood keli, micnaha dhowrkaa saacadood ayaan noolaanaya.
Yani kadibna micnaha ma astaahila inaan ku bixiyo intaasoo shay. Micnaha waxaa ula jeedaa in aan ku bixiyo micnaha waxyaabahaas aanan manfaca lahayn waqtigayga inaan ku bixiyo saacadahaas badan. Hada shayun cujaab. Marka maskaxiyan, caqliyan, wax walba. Teeda kale waxaad ogaataa intaanan soo gabagabaynin, maanta waxay dhahaan waa waqtiga ay ugu sahlantay inaad wax noqoto, sababtoo dadka inta badan way mashquulsan yihiin, dadka inta badan way maqan yihiin, dadka inta badan ma joogaan, dadka inta badan micnaha xaaladdaas addictionka ayay ku jiraan. Ayagoo aslan bini aadamka Ilaahay marka hore uuba ku tilmaamay intooda badan laa yafqahuun, laa yacqil. Dadka inta badan waa fuleeyo caalamka, dadka inta badan waa doqomo, dadka inta badan micnaha wax ma fahmaan, dadka inta badan wax ma caqliyeeyaan. Ayagoo haddana sidaasa maxaad u malaynaysa ay kusii darsadeen kan? Micnaha way sahlantahay maanta qofkii naftiisa xakamay inuu wax noqdo. Wallahi alcadiim way sahlan tahay, waa waqtiga ugu sahlan, sababtoo ah tartanka wuu yaryahay, cid kula tartamaysa ma lahan. Waana shay 100% aan kuu hubo, micnaha cid kula tartamaysa ma lahan. Dadku way maqan yihiin. Ma jira maalintii qof 15 saacadood buug akhrin karo, ma jiro qof isbuucii intaasoo koorso qaadan karo, intaasoo culuum baran karo, ma jiro. Laakiin hadda haddii aad samayso ka waran, dhammaantood waad ka horumaraysaa. Marka xaalku waa sidaas. Mawduucan maanta intaan ugu egyahay, mawduucan maanta intaan ugu egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum